بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aan ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa walaalihii qabanqaabiyey kulankan iyo culammadii iyo dadweynaha xaadirka ah ee ka soo qayb galayba. Wabacd, ayuha alaxiba, ee darsiga caawa loo qoondeeyey wuxuu ku saabsan yahay shumuuliyat alislaam, guda ballaadhnida islaamka ama koobitaanka nolosha dhammaanteedu islaamnimadu koobto. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaba uu diintiisa ku gaar yeelay oo aan madaahibta fikriga ah ee dunida ka jirta iyo adyaanta kale ee wadciga ee bini aadamku uu dejistay ee dunida ka jirta midnaba aanay lahayn baa jira. Waxyaabaha islaamku uu gaarka ku yahay waxaa ka mid ah khasiisadan ama tilmaamtan aynu sheegayno ee ah shumuulka, inuu islaamku koobo nolosha dhammaanteed ama aadanuhu wixii uu u baahan yahay inta uu nool yahay, ha noqoto adduunka iyo noloshiisa, ha noqoto aakhiro iyo macaadka dambe, midday doontaba ha ahaatee, qofka bini aadamka baahidiisa oo dhan baa Ilaahay ku koobay subxaanahu wa tacaala. Walidaalik diinta islaamiga waxay ka warramaysaa xidhiidhka qofka bini aadamka uu la leeyahay rabbigii. Waxay kaloo ka warramaysaa xidhiidhku qofku naftiisa la yeelanayo, qaabku ula dhaqmayo. Waxay ka warramaysaa aadanaha kale ee la nool sida uu la dhaqmayo. Waxay ka warramaysaa makhluuqaadka kale ee dunida jira, environmentka ama deegaanka nololeed oo dhan iyo siduu ula dhaqmayo. Sidaa awgeed inta badan afafka gaalada markaa maqashaan religion, culamada badhba waxay leeyihin religion diin lama macnaha, nixla bay la macnatay. Yacni waa wax ka dhaxeeya xidhiidhka qofka bini aadamka iyo rabbigii ka dhexeeya oo qura. Ama islaamku waa diin. Markaynu leenahay waa diin, waxa weeyaan nolosha qofka bini aadamkaa dhammaanteed buu koobaa. Shumuulkaasi aynu sheegayno ama gudaballaadhnidaasi aynu sheegayno, waxaa laga yaabaa musطalaxaadka dunida maanta casrigan aynu joogno, terminologyga waxa la ydhaha waa la isku qaldaa. Waxaad maqli doontaan alfikri siyaasi marka laga warramayo, waxaa la yidhahdaa alandima ashumuuliya, oo ceeb ah. Andimada shumuuliga ah, totalitarian systemska waxay dhahdaan, waa sistamada aan qofka bini aadamkaa xorriyadda loo oggolayn, sidii shuuciyaddii iyo wax la mida. Islaamku kaa maaha kaynu ka warramaynaa. Shumuulinimadaynu sheegaynaa taa maaha, ee waa mid ka gedisan oo sheegaysa in dadku rabbina addoon u noqdo, bini aadamkana ka xoroobo. Bini aadam dhammaantiiba inaad ka xorowdo cubuudiyadda waxaa la yidhahdana Rabbiga oo qura subxaanahu wa tacaala inaad u noqoto addoon. Idan islaamku markaynu leenahay waa shaamil ama waa gudaballaadhan yahay ama noloshoo dhan buu koobaa, waxaynu u jeednaa waa cibaado oo waa caqiido oo waa diin oo waa dowlad oo waa dhaqaale oo waa siyaasad oo waa madaahirul xayaa dhammaanteed, nolosha muuqaaladeedoo dhan buu ka warramaya. Marka hadday caqaa'id tahay wuu ka warramaya, hadday cibaadaad tahay wuu ka warramaya, hadday tashaariic iyo qawaaniin tahay wuu ka warramaya, hadday suluukiyaad iyo akhlaaqiyaad iyo values tahay wuu ka warramaya. Sida awgeed Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, wanazalnaa calayka alkitaab tibyaanan likulli shay. Waxaanu kugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur'aanka ah oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba mid caddaynaya. Sida awgeed khaasiyaddan ama shaygan aynu tilmaamaynaa waa shay uu kaga gedisan yahay diimaha, madaahibta, falsafaadka dhammaantood uu kaga gedisan yahay. Laakiin dadka badh baaba hadda damacsan inay islaamnimada shaamilnimadu lahaa ka tuuraan.
Oo ay magacyo kale u bixbixiyaan, jusay'aadka islaamiga intay qaybqaybiyaan, qayb ay ka dhigaan inaanay diinta ka mid ahayn. Casrigan dambe waxaa maqlaysaan alislaam siyaasi iyadoo la leeyahay iyo islaam hayru siyaasi baa markaa jira. War islaamku waa kii xagga Alle ka yimuun. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Islaamnimadu waa mid qura, mid siyaasiya iyo mid hayru siyaasiya ma kala leh, mid suluuki iyo mid hayru suluukiya ma leh, mid tashriici iyo mid hayru tashriiciya ma leh. Islaam haddii la yidhahdo waa islaam, waa kitaabkii xagga Alle ka yimi subxaanahu wa tacaala. Laakiin dowladaha xoogga badan leh maanta dunida ka taliya iyo inta ku ta'asurtay ama dabagashay ee cilmaaniyiinta loo yaqaano, secularismka aaminsan, dhammaantood waxay isku dayayaan inta islaamka la jafo oo hareeraha maqas lagala galo, in inna lagu reebo, lagu yidhahdo intaasi waa islaam, wixii intaa ka baxsanina diinkaba kuma jiro in lagu yidhaahdo. Waa iyadoo Qur'aanka inta maqas lagula dhex galo lagu yidhaahdo aayaadka waxaa ka warramayaana waa diin, aayadda salaadda ka warramaysa waa diin, aayadda aakhiro rumaynteeda ka warramaysa waa diin, ama aayadda dhaqaale ka warramaysa ama siyaasad ka warramaysa ama maamul ka warramaysa ama dagaal ka warramaysa ama nabadgelyo ka warramaysa, iyadu diin maaha. Macnuhu waa caynkaa uun, in eray kale lagu tacbiiriyo maaha. Waxay jecel yihiin inay islaamnimada ku koobaan in laab degta bes ama inay xadayso derbiyada masaajidku. Islaamnimaad ka warramaysa iyo muslim baad doonaysa, soo maaha? Gal masaajidkaasoo ha ka soo bixin. In masaajid gudihii qaada oo aan nolosha waxba ku lahayn bay ku tala jiraan inay ka dhigaan. Casriganna waa laysu xoog sheegtay. Dabeetana diintii adigu aad aaminsanayd baa nin gaaleed rabaa inuu kuu sharxo. Kitaabka aad adigu haysatay ayaa nin gaaleed rabaa inuu ka warramo maxaa diinee kitaabkan ku jiriya, maxaan diin ahayn. Waa wax cajiiba. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Nebiyullaahi Moxamed iyadoo lala hadlaya calayhi asalaatu wasalaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay wuxuu nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga ama cibaadadayda iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaantood Rabbi baa iskaloo aan u gaar yeelaya. Yacni alxayaa kullaha, xataa mamaadka, geerida iyo wixii ka dambeeya, Ilahay baan u gaar yeelayaa dheh. Wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin. Cidda kala soo socda, maalan fii suurati Albaqara, Ilahay wuxuu kaga warramaya qisada aadanaha. Kow, Aadam baa laga warramaya keli ahaa iyo tajribadii uu soo maray. Kadibna bulshadii ugu taariikhda dheerayd baa laga warramaya oo reer Banu Israa'iila oo ku xigta. Qaybta ugu horraysa suuraddu ay ka bilaabmaysana aadanuhu saddexda sinfee uu u qaybsamo, mu'min iyo kaafir iyo munaafiq, saddexda sinfaa Ilaahay ka warramaya. Dabeetana tajribadii bini aadamkaa laga warramaya. Tajribada dheer ee suuraddaas ay ka warramaysa waxaa ka mid ee reer Banu Israa'iil lagu ciibeeyey, lagu ceebeeyey inay diinta qaybna diin ahaan u qaateen, qaybna ay ka tageen. Waxaa la diiday inay Yahuudi Yahuudiga kale dagaal la galoo la dagaalamaan oo laayaan. Dabeetana intay laayeen oo la dagaalameen oo saatan yeeleen ayay yidhaahdeen: waxaa nala faray inaannu soo furanno maxaabiista. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi wuxuu leeyahy: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd, fama jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay wuxuu ku yidhi: diinta badh, kitaabka badh miyaad rumaynaysaan, badhna miyaad diidaysaan oo waa ka gaaloobaysaan? Cidda sidaa yeesha abaalmarkeedu waa maxay baa Ilaahay yidhi? Hoog adduunyo, aakhirana cadaab kululin loo celiyo. Ilaahayna ma moogana waxa aad samaynaysaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxay isku dayeen khaasiyada shaamilnimada ama shumuuliyada ama Islaamku inuu nolosha kooboo dhan ah, qaybna inay qaataan, qaybna ka tagaan, Ilaahayna waa u goodiyey. Xadiidka saxiixa ku yaalla, Salmaan Al-Faarisi, niman mushrikiinay rabaan inay ku dheeldheelaan ama ku jeesaan baa waxay ku yidhaahdeen: oo idinka nebigiinnu calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu idin baray xataa alkhiraa'a, musqusha sida loo galana miyuu idiin dhiga? Yacnii nolosha inta kale ka kaalaye, musqusha markuu qofku galo, toiletka markuu tago, wuxuu samaynayana miyuu nebigiinnu idiin sheegay? Dabeetana wuxuu ugu jawaabay: ajal, laqad nahaana an nastaqbila alqiblata ligaa'idin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamiini aw an nastanjiya biaqali min thalaathati axjaar aw an nastanjiya birajiicin aw bicadmin. Xadiidkaasi saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu leeyahay Salmaan Al-Faarisi: haa, nebigu wax walba waa na baray calayhi salaatu wasalaam, xataa tanaad sheegaysa wuuna baro. Wuxuu yidhi: musqusha haddaad gashaan, xagga qiblada kaadiya saxaratoona hawla jeesannina, midigta hoostiinna ha ku maydhina, saddex dhagax waa ka yar ha ku istinjoonnina, saalada, maxaa la yidhaahdaa, xayawaanka iyo lafaha iyo waxaana ha ku istijoonnina. Idan islaamnimadu ma intay musqusha ka warranto ayaanay maamul ka warramayn bay kula tahay? Rabu samaawaati waalard intuu musqusha ka warramo sida loogu xaajoonayo ama sida looga dhaqmayo markaad musqusha gasho, ayaanu nolosha kale ka warramaynin, macquul maaha. Walidaalik qofka muslimkaa noloshiisoo dhan waa islaamnimo. Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, xadiidka saxiixaynka ku yaalla, ayaa wuxuu maqlay nebigoo leh: calaa kulli muslimin sadaqa, qof kasta oo muslima inuu sadaqa bixiyaa saaran. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo, haddaanu awoodinna? Sadaqadii waxay u qaateen intee xoola la bixinaya uun, haddaan waxbaba haysan muxuu bixinayaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yuciinu da alxaaja almalhuuf, wuxuu u gargaarayaa ka baahan ee mudarka ah, dhibtu ay haysato ee la dulmiyey. Markaase wuxuu yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaanu awoodinna? Markaasuu yidhi: ya'muru bilmacruufi waalkhayr, samaha iyo khayrkuu dadka u sheegaya. Markaasay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, in lam yafcal, taa hadduu samayn waayana? Yumsiku can ishari, buu nebigu yidhi, dhibtuunbuu dadka ka haysanaya. Haddaba isagu dhibtiisa ayuunbuu haysanayaa buu nebigu leeyahy, taasaa sadaqa u ahay. Haddaba ayuha alaxiba, markaynu idhaahno islaamku waa ballaadhan yahe, waa gudaweyn yihi, nolosha dhammaanteedna wuu qaadaa, min xaysu zaman waa shaamil, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii la soo diray ilaa qiyaami saaca kitaabkaasunbaa oolaya, nebi dambeoo la soo dirayaa ma jiro. Idan azamaan kulluh waa shaamil. Wuxuu kaloo shaamil ku yahay kullu lamkina, dadka oo dhan buu nebi u yahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiyadii hore qoom baa loo soo diri jiray, laakiin isaga dadkao dhan baa loo soo diray. Wuxuu shaamil ku yahay insaanka noloshiisoo dhan, min maalintuu caloosha galo ilaa iyo aakhiro diisa buu ka warramaya. Wuxuu shaamil ku yahay qofka bini aadamka iyo kaynuunadiisa dhammaanteed, hadday caqli tahay, hadday ruux tahay, hadday naf tahay, wax kasta oo bini aadamku uu leeyahay jawaanib ta kala gedisana uu leeyahay bay ka warramaysaa. Waa shaamil, oo wuxuu shaamil u yahay nolosha dhammaanteed, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday cibaado tahay, hadday dagaal tahay, hadday nabad tahay, hadday dowladnimo tahay, wax walba buu ka warramaya. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaas bashiiran wanadiira, tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa: dadow, dadkoo dhan baan kuu soo diray baa Ilaahay leeyahy. Waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku asamaawaati waalard. Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, Rabbi uu idiin soo diray. Waxa weedhaha Nebi Maxamed la farayey waa Qur'aan makiya, Qur-aankanaan akhrinaya. Maaha markuu dowladnimada helay xoogaystay inuu yidhi dunidoo dhan baan maamulaya.
Waa isagoo keliyoo la eryayo, aan waxba haynin, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Saddexda aayadoodba waa saddex suuradoodoo Makiyay ku jiraan. Yacni isagoo keliya baa lagu bilaabay, dunidoo dhan baa lagu soo diray. Waxaa dunidoo dhan loogu soo dirayna inuu naxariis ay tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kana nabiyu yubcahu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi kaafa, xadiidka Bukhaari. Ambiyadii iga horraysay buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, tolkood baa loo soo dirayey, anigana ummaddoo dhan baa lay soo diray. Haddaba waxaan leenahay baahida bini'aadamka, baahida bini'aadamka Qur-aanku wuu ku filan yahay, waayo waxaa soo dejiyey alcaliimu alkhabiir aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalard, ilaah caliima oo khabiira oo xakiima oo yaclamu maa fi nafs, wax kasta oo bini'aadamka naftiisa ku jira og, bidaati suduur garanaya waxa ku jira, wakhtigu aanu u kala lahayn mid tegay iyo mid soo socda iyo mid jooga, ayaa soo dejiyey kitaabka Qur'aani. Markaa wuxuu ka jawaabayaa as'ilada bini aadamku isweydiiyo fii baabi alcaqiida. Falsafada waxay yidhahdaan maalan, waxay yidhahdaan alfalsafa waa albaxthu can alxaq, waa xaqa raadintiisii, ama hel ama waa, laakiin alasl waa in xaqa la raadiyaa bay leeyihin. Waxay yidhahdaan bini aadamku wuxuu raadinaya, falsafada dunidu ka warramayso dhamme waa maxay? Waa metaphysics iyo epistemology iyo values and ethics. Waa ashyaada ay falsafa ka warranta. Waa maxay? Waa jiritaanka. Ilahay wuxuu inooga warramayaa keligii inuu jiro, dunidan oo dhamm inay makhluuq tahay, goortay soo bilaabantay, xaggay ku gebagaboobi doonto, waxay ahaan doonto o dhan baa Ilaahay ka warramaya. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala wax allaaliya waxaa su'aal bini aadamku isweydiiyo, caqiidada islaamigaabaa ka warramaysa, hadday tahay mowduuca uluuhiyada ama nebinimada ama risaalada ama aakhiro ama insaanka iyo xaggu ka yimi iyo xaggu qaban doono. Waxaa kaloo islaamnimadu ay ka warramaysaa cibaado dhammaanteed. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaada dhammaanteed, oo cibaadadu waa wax kasta oo ficiloo insaanku uu sameeyo oo Rabbi raalligeliya. Wax kastoo ficil oo insaanku sameeyo oo Rabbi raalligeliya subxaanahu wa tacaala. Ama si kale haddaynu tilmaamno, waa nolosha oo Ilaahay loo hoggaamiyo ayaa cibaado ah. Waa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaali albaatina waldaahira. Waa magac kulansada bay yidhahdeen waxa Rabbi jecel yahay ee uu raalli ka yahay, ee hadalah, ee ficilah, ee acmaal qarsoona, ee kuwa muuqato ah. Shay kasta oo dunida naaficoo mufiid ku ah oo Ilaahay dartii loo sameeyo oo aan khilaafsanayn sharciga islaamiga waa cibaada. Hadduu naafic shaygu yahay, mufiidan naafica uu yahay, Ilaahay dartii loo sameeyey, ghayru mukhaalif lishariicati alislaam uu yahay, wuxuu doonaha ka warramaya cibaaduu noqonaya. Idan islaamku caqiiduu ka warramaya oo cibaadaad buu ka warramaya, kuwa qalbiya iyo kuwa jawaarixdaaba. Wuxuu ka warramayaa islaamku tashriic. Tashriic waa qaanuun. Tashriic waa calaaqaadka ama xidhiidhka bini aadamku uu nolosha la yeelanayo dhammaanteed qaanuunka xukuma, oo aan wakhti ku xadidnayn, oo casri ku xadidnayn, oo zaman gaara ahayn, ee ilaa iyo inta Ilaahay dunida ka oofsanayo ah. Hadday qof tahay iyo hadday bulsho tahay, nusuusta sharcigu qaab bay u qorantahay ah. Waxyaabaha bini aadamka noloshiisa aan isbeddelin nusuustaa ku badan, waa specific. Maalan salaad isma beddesho, tii Nebi Maxamed tukan jiray calayhi salaatu wasalaam iyo bini aadamka ugu dambeeya wuxuu tukan doono. Caqaa'iddu isma beddelaan, akhlaaqiyaadku isma beddesho. Maxaa wanaagsan, maxaa xun, maxaa shar ah, maxaan shar ahayn, isma beddelaan. Waxyaabaha qawaaniinta ku saabsan Tatawurka aqbale isbeddelana Islaamku qawaacid caama buu u dhigo aanay ka baxaynin mahma noloshu tatawurto oo isbeddelku uu ku dhaco. Idan haddaad Qur-aanka iyo sunnada eegto, masaa'ilka aan nolosha isbeddelka ku lahayn nusuustu way ku badantay. Nusuusta akhlaaqda ka warramaysa waa badantay, caqiidada ka warramaysa waa badan tahay. Waxyaabaha uu ka suurtagal yahay inuu tatwiir ka dhaco ama noloshu inay horu marto, qawaacid xadaysaa loo dejiyey. Nusuusta kuma badna, ijtihaadka ku badan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharci dejiyey marin ah, yacnii flexible ah, sharci la socon kara nolosha dhammaanteed wakhtigay doontaba ha joogta eh. Qur-aanka waxaad garanaysaa siduu nolosha uga warramayo. Aayadda Qur-aanka ugu dheeray waxay ka warramaysaa mucaamalada bini aadamka ee daynta ku saabsan. Atwal aaya fii kitaab illah waxay ka warramaysaa maxay? Dayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh waliyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu Allah falyaktub waliyumlil aladii calayhi alxaq walyattaqi illah. Waa safxa kaamila min alkitaab, hal page oo kitaabka Qur-aankaa ka mid a aayadda ugu dheera ku qorani waxay ka warramaysaa daynta iyo sida loo kala qaadanayo iyo in la qoro iyo in markhaati ay yeelato. Idan waa qadiya iqtisaadiya, masale dhaqaale ku saabsan ayaa aayadda ugu dheeri Qur-aanka ay ka warramaysaa. Mucaamalaadka bini aadamka dhex mara dhammaanteed, hadday guurtay, hadday furitaantay, hadday dhaxaltay, hadday jaartay, hadday cunnotay, hadday sharaabtay, hadday qadaa iyo maxkamad tahay, hadday xukun iyo maamul iyo shuuro tahay, hadday criminals xuduud iyo wixii la mida tahay, hadday mucaahadaad iyo wax la gala ay tahay, hadday dagaal tahay, hadday dhiig tahay, hadday qisaas tahay, hadday ribe iyo ku saabsan tahay, wax kastoo ay ku saabsan tahay, hadday beec tahay iyo hadday shiraa tahay, sida uu Qur-aanku uga warramayo salaadda iyo sakada iyo soonku buu uga warramaya. Idan noloshaada wax ka midi ma jiraan ilaa iyo Qur-aanku uu ka warramaya. Waa shaamil. Markaas waxa uu Qur-aanku ka warramayaa akhlaaqiyaadka waxa loo yaqaano, oo ah akhlaaqiyaadku wax weeya maxaa shara, maxaa khayra, ama maxaa quruxa, maxaa foolxun, nolosha maxaa ku foolxun. Aladab dhammaantii waa waxa fool xumo iyo qurux ka warrama. Idan islaamnimadu waxay inooga warramaysaa qawaacidda suluuga ama dhaqanka qofka bini aadamkaa laga warramo. Saa daraaddeed buu nebigu tilmaamayaa: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, xadiidka Tirmidiya saxiixa ah. Dadka waxaa ugu iimaan dhammaystiran kooda ugu akhlaaq fiican. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista badan badanee ka sugan ay tilmaamaysaa qaabka uu bini aadam iyo noole iyo cid walba uula dhaqmayo. Waxay Islaamku ka warramayaan waxa la cunaya iyo waxa la cabbaya waxay yihiin: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waxaa laga warramayaa baahideenna caqliyeed: qul unduruu maada fi samaawaati waalardi wama tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Waxaa laga warramayaa baahideenna ruuxigee nafsiyeed: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Idan hadday tahay caqliga iyo wixii dhisi lahaa, hadday tahay ruuxda iyo wixii barbaarin lahaa, hadday tahay jidhka iyo qolofta iyo wixii korin lahaa, intaba Ilaahay kitaabkiisa ayuu kaga warramaya. Waxaa laynoo tilmaamay nolosha adduun iyo ta aakhira wax isku xidhan inay yihiin. Oo waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo nin xoola haystay oo kibray la hadlaya: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxaa Ilaahay ku siiyey caqli iyo xoole iyo nimco ah, aakhira ku raadcee baa la yidhi. Dheeftaada adduunna ha ilaabin. Sida Alle kuu qurxiyey ee kuu fiicnaysiye wax kuu siiyey, adna wanaagsanow baa la tilmaamaya. Xumaan iyo fasaad Dunida korkeeda ha ku samaynin. Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa waxyaabaha mubaaxa ah ee min almaakil walmalaabis walmashaarib walmanaakix ah inaad ghayru musrif noqotid, inaad ku kibra, khuyalaa ama israaf ama wax la mida ay soo galaan inaad noqonin ee aad sharciga waafaqsanaatid. Islaamku wuxuu bays u yahay waxay maanta xadaaradda ku sheegaan oo dhan. Xataa maanta aqoonta bini aadamku goormay hormartay? Waxay hormartay markii la xadeeyey maxaa aqoona, maxaanse aqoon ahayn. Sharciga islaamigaana xadeeyey. Sharciga islaamiga wuxuu ku xadeeyey waxa aqoona wixii ama waxyi u markhaati furo ama kitaabulkown uu u markhaati furo. Qul siiruu fi lardi fanduruu. Imaa in kownka, universka, in daliil looga hayo, daliil maadiya, ama daliil sharciya in kitaabka looga hayo. Alwaxyu waalkown ayaa ah masaadirulcilmiba. Maxaa sharcigu diiday markaas? Sixirka, khuraafada, waxaasoo dhan ay dadku moodayeen aqoon ayaa la yidhi dhammaanteed waddo aqoon loo mara maaha. Markii la xadeeyey waddada aqoonta loo maraatay tahay ayay suurtowday inuu bini aadamku si yar nolosha u develop garayn karo. Xadaaraddii hore islaamiga ahaydna ay develop garowday. Gaalada laftoodu waxay develop garoobeen, horumar sameeyeen markay qaateen baysku islaamku u dejiyey. Waayada dambe waxaynu maqmaqlaynaa qaar le caqliga, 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 caqliga unbaad maqli doontaa, kanamaa diinta iyo caqligu ay iska soo hor jeedaan. Mustalaxaadka qaldamay, eray bixinnada casrigan dambe qaldamay waxaa ka mid ah, waxaad maqli waa caqlaani. Caqlaaninimadu sax ma aha in dadkaa lagu sifeeyo. Axad alculamaa baa wuxuu tilmaamayaa aqoontii selafku siday uga fiicnayd aqoonta dadka dambe. Selafku dadkii sharciga iyo caqligaba khilaafay may u bixinin waa caqlaaniyiine, waxay odhan jireen waa ahlu ahwaa. Markaad eegto kutubu shariica ay culammadu ka warramayaan, ahlul ahwaa bay kuwaa ku tilmaami jireen, waayo caqliga toosan dee diintu ma diidanaa. Bale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inta caqliga xun leh inay tahay inta naarta gasha. Maa salaka, maxay ku jawaabayaan? Lamna ii sheeg suuratu Tabaarik. Walow kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi asaciir. Inta caqliga xunlaa gasha naarta. Ilahay wuxuu leeyahay waxay odhan doonaan haddaannu low kunna nasmac, hadday dhaganoo daloolaan, aw nacqil, ama aanu nahay dad caqliga isticmaali karaya, ma kunna fi asxaabi saciir. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa inta kala yaacdaa inay tahay inta caqliga xun leh. Yahuud markii la yidhi way kala yaaceen oo ismay raacin, lagu tilmaamay inay yihiin dad shataa ah, kala gedisan, wa quluubuhum shataa Ilahay ku tilmaamay. Maxaa lagu cileeyey? Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun baa Ilahay yidhi. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, waa duulaan caqli lahayn. Walidalik baa culammadii hore, Ibnu Taymiya oo kale, wuxuu qorayay kitaab uu u bixiyey maxay? Dar'u tacaarud bayna alcaqli, yacnii inaanay isburinaynin caqliga saxa ah iyo naska sariixa ee kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Caqlaani maaha markaa kuwa kan intay sharciga ka cararaan le caqligaanu isticmaalayna, waa ahlu hawaa, waa waxay naftoodu doonto, bayskii nolosha ay ka dhaqaaqi lahayd bay ka tegayaan. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo soo dejiyey aqoontaasi, waxaa laynoogu soo dejiyey inay noqoto wax nolosha aynu ku islaaxinno, maaha wax nolosha aynu ku cidhiidhinno oo ay ku lunto maaha. Dadka badh baa sidii gaali ugu akhrinaysay waxay u qaateen haddaad diintaada qaadato inaad cidhiidhiba gelayso. Haye, bal sheekh, horta dee imka waa yara adag tahaye, maxaa jilicsan markaa? Waxaa jilicsan afar oday oo halkaa la fadhiisiiyey wixii ay soo gooyeen. Afar gaaloo meel la fadhiisiyeyna waa la mid. Yacni waxaad dareemaysaa kalsoonideennii baa dhimatay aynu rabbigeen ku qabnay. Ilaahay kownkan oo dhan arkayey ee lahaa ee maamulayey ee garanayey, wuxuu inoogu hagayna Waynala ad adag tahay oo inaynu ka dusdusnaa baynu jecellay. Bashar meel fadhiistay oo kula midina waxoogaa u xarxariiqayna wax lagu dhaqmi karay kuula muuqataa. Waa wax aad u ghariiba qof islaamnimo sheeganaya inay ka suurtowdo. Haddaba ayuha alaxiba, diintu waxay keentaa in dadku qalbiyan uu xasilo oo dego. Waxay keentaa caqligu inuu furmo oo aqoontu kobocdo. Waxay keentaa in qofka bini aadamkii uu xor noqdo oo addoommaha kale inay sharci u dejiyaan ama ay maamushaan uu xor ka noqdo, rabbigii iyo qura uu addoon u noqdo. Waxay keentaa caqaa'idda baatilka inaad ka xorowdo. Waxay keentaa baynu leenahay jaahiliyada qarniga 21aad inaad ka xorowdo. Waayo qarniga 21aad dad baa raba inay dadka kale adduunka oo dhan addoonsadaan ama wisaaya. Wisaayada ma taqaanin? Maalan sharciga marka laynoo dhigayo fiqiga waxaa laynoo dhigaa waayeelku hadduu dhimanayo wuu sii dardaarmaayo, carruurta yaryar iyo dadkaasuu ka baqaya inay lumaan, wasi buu u sii sheegaa, ciduu yidhaahdo ha sii maamusho hateeda. Rag baa dunida waxay isaga dhigeen inay aabbayaalu yihiin, dadka kalena inaanay qaangaadhin. Markaa wisaaya wax magarataduna intay aqbashay bay waxay leeyihiin mujtamaca duwaliga waxay yidhaahdeen, khubaradii dunida waxay yidhahdeen, wa ayu khabiirin baad ka warramaysaa, rabbu samaawaatna waa diidday. Niman meel fadhiyaana adiga khabiiray kuu yihiin iyo aqoon-yahan bay kuu yihiin iyo kan bay kuu yihiin. Waxaad aqbashay sidii ilmihii yaraa ee gacanta la qabanaya in gacanta lagu qabto oo loo arko dadka aadanaha qayb aan weli qaan gaadhin baa jirtay qabaan, oo wisaaya United Nation iyo kan iyo mujtamaca duwaliga iyo dadka aqoonta leh iyo kuwaas inay gacanta qabtaana waa nooc gumaysiga cusub ka mid ah. Haddaba islaamnimada shumuulka aynu sheegayna waxa weeyaan waa xorriya aad ka xorowdo hayr Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wixii ka soo hadhoo dhan inaad ka xorowdo. Diintuna imaa inay waxyaabahaynu u baahanay nas ku tilmaamtay ama qaacida caama oo waxaas ay soo hoosgelayaan inay ku tilmaamtay. Waxba daliil looga waayi maayo. Maa min mas'ala nolosha ka mid ah ilaa iyo wixii Alla inoogu hagay ayaynu helaynaa. Yani waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo war malaa waxyaabaa qaar la heli maayo oo taraafikada qaanuunkiisa xaggee laga soo helaya? Saxiikaa maaha. Taraafikada qaanuunkeeda miyuu ku yaallaa Qur-aanka? In a way haa. Waayo waxaa laynafa qawaacid baa la dejiyaa inaan la isdulminin, in cadaalada jirto, in nabadgelya jirto. Ayi qaanuun traafika loo dejiyo oo dulmi aanu ku jirin ee cadaalad sugaya oo nabadgelyo istiqraar keenaya waa wixii diintu inoogu yeedhaysay. Nabiguna wuxuu tilmaamaya almuslimuuna calaa shuruutihim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waar dadka iimaanka laga helayo baa la yidhi awfuu bilcuquud, wixii contracta, wixii heshiisa aa gashaan yaan Ilaahay kitaabkiisa ka hor imanaynin fuliya. Heshiis idaariya ha noqdo, heshiis tijaariya ha noqdo, heshiis guura ha noqdo, wuxuu doono heshiisku ha ahaado, haddii aanu sharciga ka hor imanaynin saas buu ku yahay islaamka wax ku waafaqsan. Awfuu bilcuquud baa Ilaahayna leeyahy, almuslimuuna calaa shuruutihim. Idan islaamnimadu waa shaygaa ballaadhan ee gudaa ballaadhan leh ee noloshoo dhan qaadi karta ee Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wa khuliqa alinsaanu daciifa baa Ilaahay, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilahay wuxuu doonayaa baa layidhi inuu nolosha idiin fudaydiyo. Bini aadamkuna waa wax tamar yar, tamaryarideenna daraaddeed baa laynoogu soo dejiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in laynoo naxariisto daraaddeed ayaa laynoogu keenay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaba gudaballaadhnida islaamka macnaheedu ma aha nin kastoo wadaadoo dhowr kitaab akhriya inuu noloshoo dhan isagu brofesor ka yahay oo ka jawaabi kara ma aha. Iyana waa masale kaloo qaldan. Cid walba takhasusaadka in la ixtiraamo, cid walba aqoonteeda loo daayo ayaa rasmiya. Ma jiro qof superman ah, khabiir fi liqtisaad wa khabiir fi siyaasa wa khabiir fi kulli shay khabiira, Mister Know-all Jack of all trades ma jiro, qof wax walba yaqaana ama qof isaga loo tababaray wax walba ama wax walba qof ka jawaaba. Yes, ninka caalimka ee mujtahidka ahi qadiyo kasta oo suuradeeda loo sharxo inuu suuradda fahmaaba adag, laakiin qadiyo kastaoo sawirkeeda la siiyo wuu baadhi karaa, sharcigu wuxuu ka qabo uga jawaabi karaa. Laakiin wax badan baa u baahan mumaarasa iyo barasho iyo garasho iyo raadcayn iyo dabagal u baahan. Taa macnaheedu ma aha in qofku wax kasta uu arkaba inuu ka jawaabi kara maaha. Idan waxayn leenahay islaamku waa shaamil, waa ballaadhan yahay, laakiin qofka daaciga ahina ma aha fii kulli shay an yadaca anfaha calaa kulli shay ma aha. Subarmaanna ma jiro wixii uu aqoonteeda sugay inuunu isna wax ka yidhaahdo ama uu wax ka garanayo inuu wax ka yidhaahdo bay tahay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan min xayth markaynu ka eegno dhanka caqiidada waa inaynu rumaysannaa Ilaahay kitaabkiisu inuu wax walba ka jawaabay, tibyaana likulli shay inuu yahay. Markay xagga mumaarasada iyo camalka timaaddo, maa tuxsinuhuba adiga ku saaran inaad samayso wixii aad garatay, wixii aad ku fiican tahay. Haddaad khabiir dhaqaale tahay, sharcigana garanaysid, say baabka dhaqaalaha si fiican baad wax uga odhan karaysaa. Haddaad khabiir siyaasiya tahay ama idaariya, shareecadu waxay jidaysay ina aad garanaysana si fiican baad uga odhan karaysaa. Laakiin haddaanad midnaba aqoon u lahayn, inaad tanziilu nusuusi cala alwaaqic inaad samayn kartaa ma fududa. Naska inaad waaqaca ku tabiqi kartaa ma fududa, aqoon badan buu u baahan yahay. Sida awgeed ducaaddu waa inay ixtiraamaan iyaga laftoodu takhasusaadka cilmiga, waa inay ixtiraamaan iyo tajaaribta bashariga ah ee noloshan mutatawirka ay leedahay. Waxaa kaloo iyana muhima waan iyana mulaaxadaynaynaa mas'aladay culammada badh ku tilmaamaan altarkiizu waltafsiir inaynu kala saarno. Yacnii wakhti wakhtiyada ka mid ah mushkilad baa caan noqonaysa. Marka waxaa laga yaabaa qofka mushkiladdaa daweyn, qofka casrigaa noole inuu isku dayo mushkiladdaa inuu daweeyo, mar kasta uu hadlaba in mushkiladdaas ay ka mid tahay waxyaabuu ka hadlayay. Taa macnaheedu maaha inay diintu mushkiladdanoo qura ka hadasho. Yacnii waxaa laga yaabaa sheekhii qaabka ardadiisa u tababaray, waa nin sheekha caalima, laakiin inta badan mashkiladuhu la noolaa buu tarkiisinayaa, ayuu xoogga saarayaa, emphasize ayuu siinayaa. Ardaygu laakiin haddaanu arday soo jeedo naabiha ahayn, waxaa laga yaabaa hadhow inuu u qaato diintaba haddii laga hadlayo inuu dhowrkii mas'ale ee sheekhu aadka uga hadli jiray in mar kasta in aad looga hadlaa inay muhimtahay. Ma aha. Qur-aanka Ilaahay ambiyuu kaga warramaya. Ambiyadoo dhammi shay way wadaagaan oo ah aslulmashkila waxa xallila qadiyat alcaqiida, ucbud Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Laakiin mashkilaadkay xallilayeene qur-aanku ka warramaya waa kala nooc, waxay tarkiisinayeen waa kala jaad. Nebi baa dhaqaale ka warramayey, waayo mujtamaciisa mushkiladda ugu weyne haysataa dhaqaale ahayd. Nebi baa akhlaaqiyaad ka warramayey, dadkii shaadiinta ee waxyaabaha dhaqamada foolxun samaynayay, Nebi Luut. Nebi baa ka warramayay qadaaya siyaasiya oo Fircoon iyo nebigii loo soo diray Muuse ahaa. Idan insaanku mashaakilka jira inaad tarkiisisaa waa muhim, laakiin ha ka dhigin tafsiir liddiin oo ah inaan diintaba qofku aanu ka hadal haddaanu masaladaa un ka warramayn. Maalan xabaalaha iyo waxa ku saabsan iyo waa laga yaabaa caalam alislaami qaybo ka mida inay ku badan yihin, laakiin Yurub haddaad tagtood xabaalaha ka warranta, ka warran, xabaal iyo qudbiba kuma yaallin. Dadkuna caqaa'idda isku hayaan waa Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, Nebi Maxamed nebi ma yahe mise maaha, Qur-aanku Ilaahay kitaabkiisii ma yahe mise maaha. Idan masaa'ilka caqadiga laga warramaya kuma jirto kuwa aynu xaggan kaga warrannaa. Haddaad markaa la tagto inaad Muctasile iyo Jahamiye iyo dad beri hore tegay aad ka warrantid, waa tafsiir lidiin baad ka dhigtay masale ay culammada salafku sax ku ahaayeen, waayo waaqicoodii bay taagnayd. Iyagu way tarkiisinayeen, laakiin umay arkayn inay tahay tafsiir lidiin. Kaanuu yurakizuuna calayha liannahum kaanuu yaciishuuna macaha. Dad waxaan rumaysan baa hareer taagnaa, Oy radinayeen. Marka waxaan uga dan leeyahay, shumuulnimada islaamku waa inaan qofka daacigaa madaxiisa aanay ka bixin, oo qadaaya bacd alculamaa fii casrihim ay ku ijtihaadeen ama ku dadaaleen ama cahdigooda taagnaa ay tarkiisiyeen, haddii aanay hadda jirin, haddaad adna ku celcelisuunoo tii ka dhigtid, waxaa laga yaabaa inaad tafsiir lidiin ka dhigto. Waxaa kaloo la mid ah takhasusaadka ixtiraamkooda. Inaan takhasuskaygoo qura ka warramaa anigoo rumaysan islaamkuna inuu shaamil yahay ceeb maaha. Ka soo qaad salaadaan aqaanaa, dadka inaan salaadda ugu yeedho, tukada idhaahdo, u saxo, ceeb maaha. Laakiin aanan islaamka dafirsanayn inaad ugu ceebayso maaha. Kani salaadunbuu isagu sheegaa, war soo salaaddu diinta ka mid maaha haddaan sheego? Salaadunbuu sheegaa, salaaddu dee diintay ka mid tahay, waana rukun arkaanta diinta ka mid aan noolaynaya, wax laygu ceebeeya maaha. Shaamilnimadii islaamnimadu ka waan caqiidaysanay, laakiin uxsin hada alfan, fanu suluuk, altarbiya walakhlaaq, inaan khabiir ku ahaa dhici karta, fanu alcaqiida inaan khabiir ku ahaa dhici karta. Idan inaanan suluukiyaadba ka warramayna, inta ugu badan waxaan ka warramaya yahay masaa'il caqiida dhici karta. Laakiin taa macnaheedu yay noqonin inaad adna fanniga kala dafirtid. Takhasusaadku goormay dadku bilaabaan? Maalan elementary schoolka takhasus ma lagaaga soo bilaabaa? Maya, ilaa secondary baad soo dhigataa, culumtoo dhan baa midbaa wax lagaa soo ursiiyaa, kadib baa takhasus lagu bilaabaa. Waay inaad ta kala dafirin baa looga danleeya, aad ogaato cilmi badan oo kalena inuu jiro. Hadhow markaad physicska barato inaad moodin dunidu inay physics uun tahay, qofkan physicska aqoonnay inuu jaahil yahay inaad u qaadanin, aad ogaato culum badan oo kaloo jirta inay jirto. Waxaan uga jeedaa markaa shaamilnimada islaamka markaynu ka warranno caqiidatan iyo markaynu ka warramayno mumaarasadu waa kala laba. Almumaarasa, haddaad qof Ilaahay u furay tahay abwaabtoo dhan, nacam, tumaaris kulli alabwaab. Haddaad in ka mida garanaysa uun, intaasaad ka hadli, laakiin inta kale ha dafirin, inta kale ha dafirin. Aljamacaat alislaamiya almucaasara inta ugu badan le waxa weeyaan qoloba meel bay tarkiisisay ama tuxsin ay si fiican uga warrami kartaa, laakiin qaar badan baa waxay u qaateen intaa uun inay diintu to, haddii inta kale laga warramo inuu heesayo kaasi, inaanu diinta ka warramaynaen wax kale uu sheegayo. Idan waxaynu leenahay diintu inay shaamil tahay iyo inaad takhasuskaaga ka warrantaa waa laba kala nooca. Haddaba min xaysu almumaarasa baynu leenahay, markay mumaarasada ficligaa timaaddo waxaad ka warramaysaa maa tuxsinu, wixii aad si fiican u garanayso ayaad ka warramaysaa. Hadday fatwo tahay, maa tuxsinu, baabkaad garanaysana waad ka fatwoon, baabka kalena garan maayaad odhan. Hadday dacwo tahay, baabkaad garanaysana si fiican baad u sharxi, baabka kalena midna ogsanow, diinta baab kasta oo ka midoo nin yaqaanaa sharxo, waxaad sodhanaysaa halkan baa ugu macaan. Hadduu wadaad baabka dikriga iyo rawxaaniyaadka yaqaanaa uu ku helo oo uu sharaxo, waxaad sodhanaysaa qoladii hore waxba may sheegayne, halka ninkani ka hayo ayuunbaa halkii saxda ahay. Hadduu ku helo wadaad jihaadiye oo uu ka warramo saxaabadii iyo dagaaladay galeen iyo wixii ka dhacay iyo jihaadka, waxmaad sodhan halkan bay ka qoyanti meesha kaleba. Hadduu wadaad caqiidada yaqaanaa ku helo oo dadka iyo khuraafaadka iyo waxay aaminsan yihiin waxa ku macnaheedu waxay sheegaysaa waa maxay? Islaamku waa wada qurux, meel falxun ma leh, waa cilmi xagga Rabbi ka yimi. Halkii laga warramee nin garanaya ka warramaaba waa macaanyi. Adiga waxa ku saaran min xaysu alcaqiida inaad rumaysato Ilahay kitaabkiisu inuu shaamil yahay, noloshoo dhan inuu ka warramayo. Min xaysu alcamalla waxaad garanaysaa inaad si fiican uga warranto. Inaad qof ballaadhan noqotaa ayaa qurux badan oo inaad fanni yaroo qura ku koobnaato oo kuwii Sheekh Kashki uu dacaayadaynayo kale inaad noqoto. Sheekh Kashka wuxuu yidhi dakaatirada dambe doctor baa wuxuu doctooraa ku qaatay buu yidhi masaa'il yar. Markaad masale weydiisa buu yidhi fii baabi alwuduu'a, ayuu ku odhanayaa ana takhasastu fii baabi tayamum. Doctooraa buu tayamumka ku sitaa buu yidhi. Kashkigii Masrigaa dhintay, waa sheekhii dhintay ee Sheekh Kashki Masriga ahaa. Yacni tadyiiqa noocaasina ma fiicna. Qofka muslimka ahi inuu diintiisa wixii uu akhriyi karo ama uu baran karo mawsuuci inuu noqdo. Culammadii hore muslimiinta ahayd waxay dadka dambe kaga gadisnaayeen waxa weeyaan mawsuuciyiin bay ahaayeen, encyclopedia waxay ahaayeen, dad aqoontii wakhtigooda dunida taallay mid caqliya iyo mid Sharciyaba isku dayay inay koobaan. Walidaalika Ibnu Taymiya wuxuu ka warramaba waxaad sodhanaysaa kanbuu takhasuskiisu ahaa, waayo rijaal mawsuuciya bay ahaayeen, dad aqoontoodii isku dayay inay ballaadhiyaan. Idan waxaynu leenahay diinta islaamiga ah wakhtigan aynu hadda joogno rag baa maqas kula dhex jiroo raba inay googooyaan. Waa inaynu ogaanaa kitaabka Alleh inuu hidaaye iyo nuur noloshoo dhan u yahay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wax kasta oo nolosha ka mida ta u quman buu idinku toosinayaa baa Ilaahay. Wax kastaoo nolosha ka mida ta u quman buu idinku toosinayaa. Waxaana layna faray udkhuluu fi silmi kaafa, diinta oo dhan inaynu qaadanno shaamilnimadeeda, inaynu u qaadanno, qaybna aynan ka tegin, inaynan aqbalin tajsi'ada ama qaybqaybinta gaalku wado iyo inta daba socota ee waa islaam siyaasi iyo waa islaam jihaadi iyo waa islaam cayn, waxaas ma jiraan. Islaamku waa islaam bes, islaamku waa islaam. Islaam jihaadiyina ma jiro oo aan diinta kale shaqa ku lahayn, islaam siyaasi oo aan diinta kale shaqa ku lahaynna ma jiro. Ee islaamku waa islaam faqad, waxba kale laguma daro. Huwa samaakum almuslimiin ayaa Ilahayna inoogu tilmaamaya. Adna muslim baad tahay. Wixii kitaabka Qur'aana ku qoran oo dhan baana islaama iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannay oo dhanna way ka warramaysaa, wax yar iyo wax weynba. Aynu kitaabka markaa dhammaystirankiisa qaadanno isagoo dhan, aynu diinta wadagallo oo qaadanno oo ku dhaqanno oo nolosheennoo dhan isagaan ku qiimayno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.